Hello, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow. Sida caadiga ahayd markastaan isku nimaado, waxaan iska dabageynaa waxa la wixii cusub aan rabno inaan ummadda gaarsiino. Hadda waxaan u socdaa magaalada, waxaana sameynayaa bal meelihii burburay iyo waxaan kasoo bal idinka dabageyn karaa, idinka dabageynayaa. Aniguna iska soo arkayaa, idinkuna dee kolley meeshaan gala waa ila gelisin, awalba waa ila geli jirteen. Ya bal ina mariya insha Allah, bal aan isla soo aragna. Okay, waxaan u socdaa areadii aan islahaa magaalada problem ka jiray, xaggii u socdaa. Marka see what happens. Soo eegaynaa insha Allah xaalku siduu yahay. Gaarigan waa ujeedaa, waa la jejebiyey. Ya halkaana waa pawn shopkii ku dheganaa Cedar area. Gaariga sida loo galay ya Cedar iyo waa taas meelaha ku dhow maaragtay Cedar. Ya bridge hoostiisa marka laga soo baxo, pawn shopkii ku oli jiray halkan waa kaas, sidaasaa loo galay, waa la gubay. Yaa waa la gubay. Alaabtii laga soo guray oo markii la damiyey qashinkiisii waa kaas. Pawn shopka waa kanaa. Yahay. Waxaan aadaynaa marka magaalada kale aadaynaa insha Allah. Area waxa weeye Cedar area. Cedar area wax saas dhibaato kama dhicin, alxamdulilah. Laakiin dhinaca waxay howluhu ka dhaceen dhinacaas iyo Masaajidkan albaabada waa aragtay inaad aragtaa ma aqaano. Halkaan gacanta alwaax baa lagu dhejiyey, kan kalena sidoo kale waa ku dhegan yahay. Saasa horta masaajidadiina loo daboolaya. Alxamdulilah, masaajid ilaa hadda la jabiyey oo la bilaqaystay maana arkin. Dhinaca masaajidaduna kaasaan kasoo qaadanana insha Allah. Okay, halkan waa meelaha horta hawsha ka bilaamatay. Guryaha meeshaa dhan waa la jabjabsaday. Balaasada ma meeshan kama bilaamin, laakiin waxay ka bilaabatay the other place ay ka bilaabatay. Xoogaa in yar marka hore loo yar socdo bay ka bilaamatay. Dukaankaasi waxa weeye Targetkii weeye. Waa la ii sheegay, waa la nadiifinaya, dadkaa oo dhan way nadiifinayaan, nadaafadda u yimaadeen. Ma aqaan in la farayna, ma aqaan storeka oo shaqadiisa uu wato, ma aqaan. Waxa ku kor wareegaya meesha helicopteraa ku kor wareegaya. Areada waa meesha troubleku ka bilaabmay, 2-3 block weeye. Guryahaasna guryihii gubta weeye, waa inoo dhaweynaya, laakiin haddan baa kasii fiirinaya ma garan. Areadan dadka horta waxay ka sameynayaan, waa la nadiifinayaa. Ya. Halkan miisaskan waxaa loo dhigay dadba cuntooyinka guryahooda yaayaalay kale ay soo qaadeen, waxay sameeyeen charity ahaan oo kale. So haddaa cunto badan haysid, waxaa wanaagsan inaad timaad meelaha kale miisaskaana la. Okay, so meeshaan saasay ugu talagaleen, dadku imanayaan, waxyaabooyinka waxay ka qaadanayaan, qof kastaaba wuxuu u baahan yahay. Ma aha ay sheegay Wax bililaqaa ma aha, laakiin charity ahaan oo kale wey. It's like charity, people giving away things. Some people, they supposed to shop, so there's no place to shop. Table set up gareeyeen, so dadku way imanayaan, waxay sameynayaan wixii ay ka qaadan karaan bay ka qaadanayaan. That's what's going on. Halkaana waxa weeye qashinadii laga soo guray meesha. Sida kale idii tusay. Place good. This waa dadka caadiga ayo, they cleaning the place. Dadna cunto cuntay soo raadsadeen. That all these people are volunteering, so dadka volunteer garaynayaan waxay imanayaan meesha imanayaan ay xagga nadaafadda ay ku jiraan. Marka waxay sameynayaan meeshii sidaa ujeedaan, they clean places. Meesha xagga nadaafadda laga shaqeynayaa. Laakiin waxaan isleeyahay caawa armay sheekadii bilaabaan misena. Dadkan waa dadkii fiificnaa ee xaafadaha jooga inta badan oo u yimi, ma garanaysaa, inay nadiifiyaan meesha communityga la caawinaya, volunteering, and which is a good thing, alxamdulilah. Inaan meesha wax ka caawiyaan rabay, laakiin meesha waa lagu kala kacayba, waa la nadiifiyeyba. Yeah, okay. Meeshii aan joognay waa balaasada ku dhegan tanna. Qaar kuwan waa la gubay, areadan way gugubeen, laakiin Aldiga. Okay, dad baan soo wareystay, waxay yidhaahdeen alaabaha meesha lasoo dhigay oo ujeedaan dhabarkayga ah, waxay yidhaahdeen dadkii iska lahaa store-ka baa waxay sameeyeen wax alla wixii magaranaysa la biliqisaan, wixii soo haray oo dhan waxay sameeyeen miisas bay bannaanka intay safeen bay dadka leeyihin qaata. Marka dadku way iska imanayaan, way iska qaadan, lacag la'aan bay iska qaadanayaan, maadaama oo wixii gudaha ilaan wixii biyaha iyo dabkii iyo qiiqii iyo wixii dhulka ku daatay iyo wixii ma ogtahay meesha iska yaaleen. Marka waxay sameeyeen dadku way imanayaan store-ada hortooda la billiqaystay hortooda waxaa safanba cuntadii baa ku safan iyo alaabtii baa ku safan, dadka iska siinayaan. Hadhow iyagu ma khasaarayaan, insurance-goodii waa cover garaynaya, laakiin intii wuxuu gudaha ku ilaan meesha waxay rabaan in alaabta dhan ka nadiifiyaan. Alaabta markay ka nadiifiyaan si ay magaranaysaa alaab box garaysan intay soo dhigaan shelf-yadii ay ku safaan un. Ilaan dadkii meesha ka shaqaynayay alaab kastaa meesha aadaysa way garanayaan, moogti ma garateen? Alaab kastaa meesha aadaysa way garanayaan. Marka hadda hawsha meesha ka socota saas waaye. Dhalinyaro hadda si fiican hawsha uga warhaysa baan la hadlayay. Dhalinyarada aan la hadlaya waxay sameynayeen arrinta iga dabageeyey. Aldiga waxay sameeyeen bahalay ku xidheen ya. Waxaan dhinacan kale waxaa aadaynaa meesha askartoo la gubayna waan soo arkaynaa insha Allah. Okay, meelahan meelaha la gubay weeye. Drive through-gii waa kana ya, meeshii ay alaabta gagashan jireen, freeze-ki yaraayo alaabaha cuntada gagashan jireen waa gubatay. Intaan oo dhan, areadan dhan waa la gubay. Sartaan waa la gubay. Waxaa kaloo la gubay sartaa kale waa la gubay. Waa u dhowaan doonaa laakiin I'm gonna do the same thing. Can I have number 6? You wanna order too? Ay, kana meeshaan u dambeysay. Eber meeshii baaladii saas ahaa arag. Way gubatay. Ilaahay balaaya. Ilaahay balaaya. Hanugu soo salladin. Fidnada waa taas. Fidno, fidna waa kaas. Yaa. Artisanka waa kana. Artisonka meesha magarasa spare partiga lagu gadan jiray. Iyadana waa gubatay. Waxaan aadaynaa hadda. These guys. Wixii uu soo qorto uu diyaarsanaya. Alright. Okay.
Halka bal arag, Ilaahay aan ku dhaartay, meel dagaala ka dhacan malaynaysa. Yeah, waxay xasuusisay, it reminds me back home, Civil War days. Yeah, adeer, alaabaha waxay xasuusinaysaa Soomaaliya waagi dagaal ka dhacay. Yeah, it was like this. Yeah. So do you think tonight's no trouble, do you think? Okay, the Somali guy, Somali, he's volunteering for the street. Because meesha waxay u ekaatay meel aan dowlad ka jirin oo kale ay noqotay. Oo ciyaalkii intii waanleyd oo dhan ba soo wada baxday, intii xanaaqsanayd ba soo baxday. Yeah. Okay, things getting better, it seems. Yeah. Xaaladdu it is nice. Marka waxaa la sameynayaa, askartan horta si sharaf leh ugu wareegaysaa meelaha, which is good. Yeah. Waxaan daadaawanayaa dadka, moogtahay, meelaha ma maray. Hadda laba askari meesha ku maraysay. It seems xaggan xaaladeedu inay okay tahay. Meelihiina dukaamadiina dadkiiba la nadiifinayay. Marka waxaan ka baqaynaa baabuurta laga jabsado. Yaa gaariga inay iga jabsadaan baan ka baqay, marka waan ka soo tegay meesha. Yaa okay, hadda gobolkaas ka sii dhacaya. I don't wanna be this around. Ah. How you doing? Good job, buddy. Libax. Waa ka wadata raggeedii. Raggeedii, raggeedii. Adaga inaan dhibo ma rabin. Shaqo ku jiraa abluuran baa dhihi lahaanayo. Yaa. Gaarigaygaan iska aadayaa. Meesha gobolka waa dhacay. Ya. Waa eeridii booliisku sartiisa lagu gubay. Waa dhinaca hore wey. Ya. Okay, hadda waa xilligii talada weeye. Waan ka soo xarooday meesha, laakiin waxaan idiin sheegayaa akhyaarta meel kasta joogtaan, horta Ilaahay idinku nabad yeelo. Ninkan waa dhintay horta, the guy horta waa dhintay. Si kasta dulmiya ha lagu dilo, ninkii waa tegey. Dowladdu way qabatay ninkii, way xirtay, saddexdii kalena waa la fire gareeyaa la yidhi. Dee qof haddii lagaa dilana waa dulmiguna iska soo socday. Askarigu hadduu iska bully yahay, bully qof iska ahaa hadduu yahay, hadduu askari noqday, bullynimadiisii nin wata shahaa magaranaysa badge wata ku wata oo wax abuse garayn karuu noqonaya markaas, which is very dangerous. Ma fahanti? Ilaahayna ummadda horta ha badbaadiyo. Istooradii hadda markii hore aan tegtegayay, istooradaas waxay ahaayeen waa Cub Foodkii iyo Targetkii oo iska soo horjeeda ahaayeen. Lake Street kuwa ku yaala wey. Lake Street meeshii problem ka dhici jiray agtiisa ama meesha laftigeeduba ka dhacayba, meeshii wiilku lagu dilaa rabay inaan soo arko, laakiin somehow waa ii suurtoobi weysay. Channelkaygana waxaa daawada caruur, dad waaweyn, dad yaryar. Marka waxaa loo baahan yahay si xigmad leh in ooga hadlo. Wax kasta layskama duubi karo, wax kastana layskama dhihi karo.
Ragga yar oo badan oo 400, 300 ku dhow, yaryar oo waalid oo jira. Tiimkaa yar baan yaa qalbigooda ilaalinayaa. Agsartii dhinaca hore aan ka joogay dhabarkeeda dambe weeye. Yaa meeshii taargedyadii aan ka imi markii horena waa kuwaas. Okay. Waa galab dheer sida idiin muuqataba. Mana ii sheeg. Sida ii muuqata waa galab dheer. Magaaladiina hadda ka soo noqday. Marka dadkii magaalada aadoo hadda soo gadoomaya unbaa highwayga saaran. Dhinacaa kale wax ka soo socda sooma jeedaan ma laha. Minneapolis dadkii joogan baa jooga, laakiin wax usii socda uma jeedid. Meeshada highwayga dhinaca kale wax ka soo socda ma jeedaan. Aniga iyo dhowr qof oo baabuur oo kalena waxaan usii socnaa St Paul baan u soconaa. Dhinaca Minneapolis baabuur usii socota ilaa hadda uma jeedo, sababtaasaa u duubay. Yaa